Xitaa kama tegin. Sharciyadiiba gurigiiba ku aroostay, because isagu gurigiiba jooga, annagana xadiiqaanu joognaa. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay guriga inaan ku noqdo. Waa la ii diiday booliska inaan guriga ku laabto. Soo bax baa li, annagana soo raac, ilmaha naftaada la badbaadinaya, safety baad u baahantaa. Sidii baan dowladda ku saraxay, halkan baa la ii keenay. Saddexda waqti queue baan u galaa, oo walaahaya oo bilaahaya oo talaahaya. Ma soo wacan kartaan? Maxaa khaldan? Leefaaman ku jiraa, waad aragtaan be. Intii habar depression haysatay, intii maxaa la dhahaa ilmo yar hooyadii lagu soo dayacay, in cadaana oo madow oo afrikaana oo cid kastaba leh ayaan queue la galaa. Subaxii quraacda saacad iyo 10 baa 30 daqiiqa quraacda la cunaya, 7:30 baa la cunaya, 8dana way dhammaanaysaa. Queuegaasana soo galaa. Qadada sidaan queuega u soo galaa. Magaalada aan maanta joogo, ma dhibaanka xitaa jooga waan ka cabanaya. Ma waxay awoodi waayeen ilmaha yar inta xitaa raashin igu soo kariyaan oo bariis hilib amba waxay igu soo kariyaan inay xitaa dhahaan bal talaagadaha ugu rido? War waa la iska kay wada raacay, cidlaa si aan u taaganay cidla, ma fahante? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Qofkan ka dhiman waaye waa duniyo. Qofkan ka dhiman waayey ee saa ii daba taagan, amba shidaal gaadhi ha noqoto, amba ilmahaas hadday sharaab u baahan yihiin, hadday caan u baahan, ilmihii way la qabsan waayeen, ilmihii way la qabsan waayeen. Hodheelkan soo degay, gaalada waxay cunaysaa waan la qabsan weyne. Qansiir baa la keenaya meesha, ma cunayno, waan ka dareeraynaa annagoo arkayna, ma fahmaysaa? Rafaad dheer buu mariyey isagoo shaqaysanayo 20 jir ah oo waddanka jooga, ma fahmaysaa? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka soo baxaya. Iminka guri bay iigu maqan yihiin, hooydaankeer guri bay iigu maqan yihiin. Hal bilaa hadda saxeexay. Bishan sideedaad 12-keeda ayuu igaga egyahay. Xuseen, wayde, sug hooy, sug hooy. Bishan maanta aan ku jirno sideedaad 12-keeda, hooy baste, wait, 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 thank you. Bishan maanta ku jirno.
Waa barnaamijkeena imtixaanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa saacadda lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe-keena si naxariis leh noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsoonay. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqon, nagu soo bir.
18-keeda ayuu maxaa 12-keeda guriga saxeex igaga eegyahay hodheelka ay saxeexeen. Haddii bisha guri lagugu waayo, 3 biloodoo kale aad sii joogaysaa, waa lagugu sii darayaa bay dhaheen. Guri baa la iigu maqan yahay. Ma dhibaanka waxay ku leeyihiin ninkii imika wuu ooyayaa, ninkii imika depression baa isagiina ku dhacay. Ninkii wuxuu leeyahay aqalkii gabadhii ha laygu soo celiyo, carruurtaydii baan rabaa. Guri madow baan dhex fadhiya. Guriga madow gurigii laga soo saaray soo maaha? Gurigii uu diiday aan kuri hooyaan ha gurigaan ku nasta soo maaha? Gurigii depressionka dhexdiisa igugu dhacay oo ilmahayga 3 saacadood, 4 saacadood xafaayadan ku ilaalinayay oo aanan ka bedeli karaynin oo aan jiifay oo aan dhakhtar tagaa. Dhakhtar kasta markaan tago waaliban ka cabsada. Waxaa laysoo qoray kaniinada depressionka, waxaa laysoo qoray kiniinada hurdada laysoo qoray, waxaa laysoo qoray kaniinada qofka markuu cuno maskaxda xadhig, maskaxda ay xanuunaysaa, xidid baa halkaa ka baxaya, ilaa dhabarku maraya, ilaa kelida hoosteedu maraya, xididkaasa igu kacaya. Almuhiim, waxaa maanta noloshaydii madowga ka dhigay een baraha bulshada taaganay. Waraa Daahir Calasow, maalin maalmaha ka mid a, I think xidigta Jarmalka way nala joogtay. Waxaan gaadhi shida waaye duniyana waan ka xishooda. Daahir Diini baan u imid, 20 jir weyne, magaaladu ila jooga, laba shaquu ka shaqaystaa, saddex kaar buu leeyahay, lacagta ku soo dhacda. Daahir Diininta waxaan kur Daahir Diini iga ballaadhi, inaadan iga ballaadhi, $50 kollan ka helo qolkaagana. Daahir Diini way iga ballaadhi. Inankaa hadda I think 50 cent ayaa diyaaradda maalintaan saa igu soo diray. Nolol adag anoo maanta Maraykan joogo shaqaysanayay, maanta lacagtu ma dhibaan siiye $5,000 gacanta ka saara isaga. Cidla ciirsila sidaa wixii lacag haysta iga qaatay, kaadharkii bangiyada qaatay, waxa kasta baan cidla ka taaganahay baan noqda. Alaa kulli xaal, Daahir emotional baan noqday. Inaadeer wuu iman karaya, soo qabso, soo qabso qolka waxaad iga sheegay.
Kaamarada iska xir, kaamarada iska xir.
Xalay baan shir lahayn, xalay baanu shir lahayn. Madhibaanka dhexdiisa waxaa lagu yiri gabadha maxaa ka sheeganaysaa? Madhibaanka magaalada deganaa maya buu yiri, waxa Ilaahay abuurtaan ka sheeganayo ii geysata male, laakiin way sixiran tahay ayuu yiri. Waa la sixiray gabadhayda, waxba kama sheeganayo, weligeena imay xumaynin. Okay, anaa xumaan ka tirsanaya. 13 sano ninaan biilaya ka warrama. 13 sano ninaan ilmihiisii Afrika joogay, saddexda labada wiil Afrika joogaan aan biilayo, kuwana aan biilaya ka warrama. So waan daalay markaan idhi walaal ma rabo inaan TikTok sii joogo. Inan kastaan la kaftamo, inan kastaan la kaftamo, wuxuu leeyahay Maraykan baad joogtaa, waa dawarsanaysaa. Inaan shaqaystaan rabaa, ilmahaagan iga biiro, intan in ka badan ma ku wadi karayo. Inaadan Maraykan baan ku keenay, laba shaqaad ka shaqaysataa, waa tagsile, 5ta maqrimuu baxaa, 5ta subaxnimuu soo galaa. Social media asaga ku faana mooyaane, taan anu media wax layga siiya isaga siinaya. Hadda PayPaladeedi waa bedeshay, Gmailkii waa uga soo guuray because Gmailkii isaga haysta, Gmailkii isaga haysta, waan uga soo guuray, Gmail cusub baa la ii fura, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, nolosha aan maanta soo galay waa nolol aan ka bixi doono, Daahiro, waa nolol aan ka bixi doono. Naag jilicsan.
Hadda bal aan maanta kaa qurxinay, haddaan kaa qurxino PayPalkiisa ama lacagta la baxa asaga.
My PayPalka wuxuu waan ka bedeshay, PayPalka. Gmailka un baan uga soo tegay. Gmail cusub iyo PayPal cusub baan ku xidhay iyo password cusub baan ku xidhay TikTokta.
Haye, tiimka Xamdi ha laga qurxiyo intii hadalka wa tiimka ha laga qurxiyo.
Koleyba waa la caayayay, koleyba waa la caayayay, koleyba waa la aflagaadeynayay, ma fahamtay?
Wax ku caynaa male, xay kaa dhibaysaa? Fiiri qofka duruufta.
Dhan baa gus bay u ooyeysaa, gusu ma ooyayo.
Meeshaan dhigtaba ninkan u tagaba wuu iga dhalaya, laakiin waxaan la muraaro dilaacsana ninkan la soo rafaadan Afrika ka keenan, Malta ka keenan, dib u dhacay Maraykan markan kana isku dhacdan. Is ilaali inaadeer. Hadda u fiirso, anigii meel u dhaqaaq markaan gabadhii baa lay wacay, gabadhii baan u sheegay. Inantu way naxda. Maxaa kugu dhacay? Maxaa guriga kaa soo saaray? See wuxuu jiraa? Booliska bay la hadashay. Ii turjo ninkii inanka reer Xamar buu ahaa, bale ii turjin adigana. Sidii un baa inanku ii sheegay, yadna ii sheegtay. Guriga ka bax baa lagu yiri. Dowladda way soo qaaday, hoteelkanan deganahay bay hadday keeneen. Anigii caruurtayda hal qolayna siiyeen, afar sariiroo taalla. Saddexda waqti cuntadaasan queue-ga usoo galaa. Wuxuu iga dhigay naagtaydii nolosha wadanka canshuur soo gelisay, baabuurta wadatay, shaqaysanaysay, saa u boodaysay, TikToktodana dhex boodaysay, libacyada qaraacaysay, leefarfoodhi ku faanaysay. Wuxuu iga dhigay qaxoonti cusub oo hadda soo galay. Lacag yaraan noogu jirtay qasnada, ilmehena wax u qabsanayna, mustaqbal baan yeelanayna. Dee waan arkay, way arkeen hablaha TikTok, dhowr jeer baan u furay kamarada. Wixiiba horuu sii qaata, wuxuu sii qaatay, wuxuu gurigii sharciyadii yaaloo dhan buu qaatay. Wadankan Maraykanka social security baan ku lahaa, social security-kayga, kuwii ilmihii, wixiiba, food stampihii ilmaha xitaa kama tegin, sharciyadiiba gurigiiba ku aroostay, because isagu gurigiiba jooga, annagana xadiiqaanu joognaa. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanay guriga inaan ku noqdo. Waa la ii diiday booliska inaan guriga ku laabto. Soo bax baa li, annagana soo raac ilmaha, naftaada la badbaadinaya, safety baad u baahantaa. Sidii baan dowladda ku saraxay, halkan baa la ii keenay. Saddexda waqti queue baan u galaa, oo wallaahiya oo bilaahaya oo talaahaya.
Haweenka saban.
Day ma soo wacan kartaan? Maxaa khaldan? Live baan ku jiraa, waad aragtaan be. Intii habar depression haysatay, intii maxaa la dhahaa ilmo yar hooyadii lagu soo dayacay, in cadaana oo madow oo Afrikaana oo cid kastaba leh ayaan queue la galaa. Subaxii quraacda saacad iyo 10 baa 30 daqiiqa quraacda la cunaya, 7:30 baa la cunaya, 8dana way dhammaanaysaa. Queue-gaasaan soo galaa. Qadada sidaan queue-ga u soo galaa. Magaalada aan maanta joogo, ma dhibaanka xitaa jooga waan ka cabanaya. Ma waxay awoodi waayeen ilmaha yarinta xitaa raashin igu soo kariyaan oo bariis iyo hilib amba waxay igu soo kariyaan inay xitaa dhahaan bal talaagadaha ugu rido? War waa la iska kay wada raacay, cidlaa saan u taagana cidla, ma fahante? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Qofkan ka dhiman waaye waa duniyo. Qofkan ka dhiman waayey ee saa ii daba taagan, amba shidaal gaadhi ha noqoto, amba ilmahaas hadday sharaab u baahan yihiin, hadday caan u baahan, ilmihii way la qabsan waayeen, ilmihii way la qabsan waayeen. Hodheelkan soo degay, gaalada waxay cunaysaa waan la qabsan weyne. Qansiir baa la keenaya meesha, ma cunayno, waan ka dareerayna annagoo arkayna. Ma fahmaysaa? Rafaad dheer buu mariyey isagoo shaqaysanayo, 20 jir ah oo wadanka jooga. Ma fahmaysaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka soo baxaya. Iminka guri bay iigu maqan yihiin, hoydankar guri bay iigu maqan yihiin. Hal bilaa hadda saxeexay, bishan sideedaad 12-keeda ayuu igaga egyahay. Xuseen, wayde, sug hooy, sug hooy. Bishan maanta aan ku jirno sideedaad 12-keeda, hooy baste, wait, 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 thank you. Bishan maanta ku jirno 18-keeda ayuu maxaa 12-keeda guriga saxeex igaga eegyahay ee hodheelka ay saxeexeen. Haddii bisha guri lagugu waayo, 3 bilood kale sii joogaysaa, waa lagugu sii darayaa bay dheheen. Guri baa la iigu maqan yahay. Ma dhibaanka waxay ku leeyihiin ninkii imika wuu ooyayaa, ninkii imika depression baa isagiina ku dhacay. Ninkii wuxuu leeyahay aqalkii gabadhii ha laygu soo celiyo, caruurtaydii baan rabaa. Guri madow baan dhex fadhiyaa. Guriga madow gurigii layga soo saaray soo maaha? Gurigii uu diiday aan kuri hooyaan ha gurigaan ku nasta soo maaha? Gurigii depressionka dhexdiisa igugu dhacay oo ilmahayga 3 saacadood, 4 saacadood xafaayadan ku ilaalinayay oo aanan ka bedeli karaynin oo aan jiifay oo aan dhakhtar tagaa. Dhakhtar kasta markaan tago waaliban ka cabsada. Waxaa laysoo qoray kaniinada depressionka, waxaa laysoo qoray kiniinada hurdada laysoo qoray, waxaa laysoo qoray kaniinada qofka markuu cuno maskaxda xadhig, maskaxda ay xanuunaysaa, xidid baa halkaa ka baxaya, ilaa dhabarku maraya, ilaa kelida hoosteedu maraya, xididkaasa igu kacaya. Almuhiim, waxaa maanta noloshaydii madowga ka dhigay een baraha bulshada taaganay. Waree Daahir Calasow, maalin maalmaha ka mid a, I think xidigta Jarmalka way nala joogtay. Waxaan gaadhi shida waaye duniyadna waan ka xishooda. Daahir Diini baan u imid, 20 jir weyne, magaaladu ila jooga, laba shaquu ka shaqaystaa, saddex kaar buu leeyahay, lacagta ku soo dhacda. Daahir Diininta waxaan kur Daahir Diini iga ballaadhi, inaad iga ballaadhi $50 kollan ka helo qolkaagana. Daahir Diini way iga ballaadhi. Inankaa hadda I think 50 cent ayaa diyaaradda maalintaan saa igu soo diray. Nolol adag anoo maanta Maraykan joogo shaqaysanayay, maanta lacagtuma dhibaanisiiye $5,000 gacanta ka saaray isaga. Cidla ciirsina sidaa wixii lacag haysta iga qaatay, kaadharkii bangiyada qaatay, waxa kastaba aan cidla ka taaganahay baan noqda. Alaa kulli xaal, Daahir emotional baan noqday. In adeer wuu iman karaya, soo qabso, soo qabso qolka waxaad iga sheegay.
Kaamirada iska xir, Kaamirada iska xir.
Xalay baan shir lahayn, xalay baanu shir lahayn madhibaanka dhexdiisa. Waxaa lagu yiri gabadha maxaa ka sheeganaysaa? Madhibaanka magaalada deganaa maya buu yiri. Waxa Ilaahay abuurtaan ka sheeganayo ii geysato male, laakiin way sixiran tahay ayuu yiri. Waa la sixiray gabadhayda, waxba kama sheeganayo, weligiina imay xumaynin. Okay, anaa xumaan ka tirsanaya. 13 sano ninaan biilaya ka warrama. 13 sano ninaan ilmihiisii Afrika joogay, saddexda labada wiil Afrika joogaan aan biilayo, kuwana aan biilaya ka warrama. So waan daalay markaan idhi walaal ma rabo inaan TikTok sii joogo. Inan kastaan la kaftamo, inan kastaan la kaftamo, wuxuu leeyahay Maraykan baad joogtaa, waad dawarsanaysaa. Inaan shaqaystaan rabaa, ilmahaagan iga biilo, intan in ka badan ma ku wadi karayo inaad Maraykan baan ku keenay, laba shaqaad ka shaqaysataa, waa tagsile, 5ta maqrimuu baxaa, 5ta subaxnimuu soo galaa. Social media asaga ku faana mooyaane, taan anu media wax layga siiya isaga siinayay. Hadda PayPaladeedi waa bedeshay, Gmailkii waa uga soo guuray because Gmailkii isaga haysta, Gmailkayga isaga haysta, waan uga soo guuray, Gmail cusub baa la ii fura. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, nolosha aan maanta soo galay waa nolol aan ka bixi doono, Daahiro, waa nolol aan ka bixi doono, naag jilicsan.
Hadda bal aan maanta kaa qurxinay, haddaan kaa qurxino, PayPalkiisa ama lacagta la baxa asaga.
My PayPalka wuxuu waan ka bedeshay PayPalka, Gmailka un baan uga soo tegay. Gmail cusub iyo PayPal cusub baan ku xidhay iyo password cusub baan ku xidhay TikTokta.
Haye, tiimka Xamdi ha laga qurxiyo intii hadalka wa tiimka ha laga qurxiyo.
Koleyba waa lay caayayay, koleyba waa lay caayayay, koleyba waa lay aflagaadeynayay, ma fahanti?
Wax ku caynaa male, cayay kaa dhibaysaa, fiir qofka
Dhan baa gus bay u ooyeysaa, gusu ma ooyayo. Meeshaan dhigtaba ninkan u tagaba wuu iga dhalaya, laakiin waxaan la muraara dilaacsana ninkan la soo rafaadan, Afrika ka keenan, Malta ka keenan, dib u dhacay. Maraykan markan kana sir waad ku nasanaysaa, waa shaqaysanaya, ubadkiisu kula korsanaya, cidla nagaga dhaqaaqay.
Xamdi Kalgacale, abay, buuqaan badan iska dhaaf abay, intaan ka badan ha sii hadlina, iska dhaaf abay, waxaan
Waayahay, ha laga qurxiyo gabadha, ha laga qurxiyo, noo bilaaba.
Stress ka qaadanaysa. Stress ka sii qaadana, iska dhaaf inaad hadduu asugu garan waayo adiga iska roonaa.
Noo bilaaba gabadha, Mar kale aan waraysan doonaa. Horta ha laga qurxiyo, hadday ilmaha wax u baahan yihiin ha usoo adeegato, waxay u baahan yihiin ha soo samaysato.
Ha, maya daar.